Khilaaf culus ayaa bilihii lasoo dhaafay ragaadiyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, kaas oo u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee wasaaraddaasi. Khilaafkan ayaa markii koowaad ka dhashay qaabka loo qaybsanayo la taliyaal wasaaradda arrimaha dibaddu ay qoranaysay oo gaadhaya ilaa 12 la taliye, kuwaas oo markii khilaafku uu ka dhashay laga soo reebay oo keliya saddex xubnood. Wasiirka iyo agaasimaha guud ayaa khilaafku inta ugu badan u dhexeeya, waxaana arrintaasi ay sababtay in isxulufaysi uu ka dhex samaysmo wasaaradda arrimaha dibadda. Dhowr goor ayaa la sheegay in arrintoodu ay gaadhay madaxtooyada, balse weli laguma guulaysan in xal loo helo. Arrintu waxay sii murugtay kadib markii agaasimaha guud uu ka soo hor jeestay magacaabis uu shalay sameeyey wasiirku, oo isku shaandhayn ku sameeyey agaasimayaasha qaarkoodna xilka ka qaaday. Saaka ayaa wasiirku waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimaha guud, isagoo amray inaanu shaqada dub u iman karin ilaa inta madaxweynuhu xal ka keenayo. Warqadda shaqada lagaga joojiyay agaasimaha guud Maxamed Cabdilaahi Ducaale oo Galaydh Media loo soo dusiyey ayaa wasiir Ciise Kayd waxa uu ku sheegay sida tan: Maadaama oo aad samaysay amar diidacad iyo wada shaqayn la'aan adiga iyo madaxda kaa sarraysay, muddana aad samaynaysay shaqo xumo, mas-uuliyiinta kale ee waaxyaha wasaaraddana aanad wax wada shaqayn fiicana aanad la lahayn, waxaa ii muuqata inaan wasaaradda sidaasi ku sii socon karin. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta oo bishu ay tahay 29-ka bisha sideedaad ee 2022-ka, waxaan si ku meel gaadha kaaga joojiyey mas-uuliyaddii agaasimaha guud ee aad wasaaradda ka haysay. Inta madaxweynaha qaranku uu xal ka gaadhayo arrinkaaga, wax shaqa oo aad wasaaradda ka qaban kartaa ma jirto, ayuu ku yidhi warqadda uu maanta soo saaray Dhaktar Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Arrintani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dhowaan wakiilkii Somaliland u fadhiyey waddanka Finland uu xilkaasi ay iska casishay Saamiye Muuse, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda mas-uuliyiinta ugu sarraysa ku eedaysay in aanay doonaynin in qadiyadda Somaliland iyo horumarka Somaliland ee dhinaca arrimaha dibadda laga shaqeeyo. Haddaba su-aasha taagani waxay tahay, madaxweynaha Somaliland labadan mas-uul kee ayuu la safan doonaa?